Iska horimaad kooban oo dhex maray ciidanka amniga iyo kooxdan hubaysan ayaa sababay dhimashada mid ka mid ah maleeshiyada. Sidoo kalena ciidanka ayaa nolol ku qabtay mid ka mid ah dablidan hubaysan, waxaana sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gaari ay wateen oo ay ku jireen rasaas iyo walxaha qarxa. Taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxa uu sheegay in howlgalkan ay wadajir u fuliyeen qaybaha kala duwan ee ciidanku, islamarkaasina ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan kooxdan argagixisada ah oo uu sheegay inay dhibaatooyin hore u geysteen magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-kii bishii shanaad 2020, waxaan taagannahay goobtan oo u dhow magaalada bartankeeda ah oo Masjid Rawdo loo yaqaano. Waxay ka fuliyeen ciidamada ammaanka dhammaantood, BSF iyo BMBF iyo boliis dhammaantood, dhagarqabayaashii ummadda dhibay oo mar badan waxa weeye intay falal geystaan ku carari jiray magaalada. Waxaa maanta maqraantimo doonto ah oo aan bulshada u soo bandhigaynaa inay ciidamada geesiyaasha ah ay jawaab ka bixiyeen, habeen iyo maalinla u taagan yihiin inay noocyadaas dhagarqabayaasha ah. Nimankan waxay wateen, markaan faahfaahin yar ka bixiyo, goobtaan aan taagannahay gaarigaan aragtaan bay wateen. Ciidan shaqo ku jiray oo magaalada ronde ka hayey oo magaaladoo dhan bay ciidamadu ku jireen ayay ku bilaabeen rasaas. Waxay ku bilaabeen rasaasta baaskooladda loo yaqaano oo biljanta ah. Ciidankaasu tallaabadii ku habboonaa ayay qaadeen, iyagana waa u jawaabeen. Midna waa ka dileen, midna waa dhaawaceen oo gacantay ku dhigeen. Gaarigana waa aragtaan, waxa u dheer gaariga inay u saaran yihiin qaraxyadii, qaraxii inuu saaran yahay, rasaas aake inay saaran tahay, inay saaran tahay booshashka nooca loo yaqaan inay saaran yihiin, fiilooyinkii iyo qarax oo dhammaystiranna inuu saaran yahay, qalab kale oo suuman qoryaha lagu xiroo badanna inay saaran yihiin. Waxay u muuqdaan inay yihiin niman operation ku talagalay inay ummadda ku dhagraan, meel kasta ha galeen ama shacab ha ku laayeen ama ciidan. Laakiin ciidamada ammaanku way ka jawaabeen, aad bay u mahadsan yihiin. 100% waxaan u mahad celinayaa ciidankii hawshaa fuliyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Shacab weynahana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u soo bandhigi doonaa gaadiidkii lagu fulin lahaa qaraxii siduu ahaa, nimanka meydkoodii. Waxaan leenahay bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaasood, inuu cadowgaasu qof walba dilayo oo diyaar loo noqdo qof walbaba gurigiisa iyo gaarigiisa ay soo fulaan iyo meeshuu maray inay sheegaan, inaan looga gabanayn Al-Shabaab iyo Daacish meel inaan looga gabanayn. Tallaabada ku habboon laga qaada laamiga la dhigi doono. Waxaan rabaa inay saacad walbaba iyadoo rabadaan ah oo wakhti kasta ah oo xilli kasta ay ciidanku taagnaan doonaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankii ugu horreeyey oo falkaasu qabsaday oo tallaabada ka bixiyey.
Intuu howlgalkan socday waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah ciidanka dowladda, halka askari kalena uu ku dhaawacmay. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.